Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Markabley oo ah barnaamij isbuucla ah, isbuuciiba aad mar ka dhagaysan doontaan idaacadda Markabley. Barnaamijkan Madasha Markabley waxaan diiradda ku saari doonaa arrimaha bulshada, sida nolosha, dhaqanka, dhaqaalaha, wax soo saarka, innagoo soo bandhigi doono haldoorka bulshada hal abuurka leh.
Tiya sharaf ciheeda hooyaday.
Toddobaadkan barnaamijka Madasha Markabley waxaa marti inoogu ah abwaan Cabdirisaaq Sheekh Xasan ow Cali oo ka mid ah abwaanada ku dhaqan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Abwaanka waxaan ka wareysanay hal abuurkiisa, xilliga uu bilaabay gabayadii uu tiriyey iyo arrimo kale. Kusoo dhowaada qaybtii koowaad ee wareysiga aan la yeeshay abwaanka. Waa hagaag, abwaan Cabdirasaaq Sheekh Xasan ow Cali, ugu horeyn ee soo dhowow, waxaad ku soo dhowaataa warbaahinta Markabley.
Waan dhowahay, falyatafadal Yaxya Cabdirasaaq Soofe. Waxaan ku dhowahay saxaafadda iyo saxafiga, waana insalaamahaya.
Waa tahay, adaa mudan abwaan. Marka horeeto waxaad nooga warantaa bal goormaad ogaatay in aad wax abuuri karto ama aad gabay tirin karto?
Yaxyow, markii aan 7 jiray yaan ogaaday inaan wax curin ay igu jirto, waxna aan tirin karo. Waxaan ku ogaaday aabbahay baa gabaygu laba arrimood buu ku imaadaa. Hidaraac buu igu yahay oo tirinahayo oo khiyaar asaga la da-aada xilligaas tirinahayaan erey u bedelay, sidaasaan ku ogaaday.
Marka tirinta gabayada ma wax hidaraac ahbaa mise waa heybad alla ku siiyey adiga?
Labadaba way dhacdaa, Yaxyow, laakiin aniga wuxuu igu yahay, waxaa la yihahda hidaraac uu igu yahay. Aabbahay baa gebyi jiray, awowgay baa gebyi jiray, nin iga weyn oo walaalkay oo Aadan hadaa gabyo, hidaraac buu igu yahay.
Marka waxyaabaha lagu garto hidaraaca wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa Yaxyow, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah tuduc gabay ah ee qof tirinayo amaba tiriyey ee baxay buu arkayaa hal erey oo ku jiro delqaafa qofka gabyaaga oo hidaraaca uu ku yahay, ereygaas uma dulqaadan kara, halkaa ka bedel buu leeyahay. Marka fig buu ka saaraya, wuu ka saxayaa meeshii wax ku weshan ama su-aal soo gasho, saasaa lagu gartaa. Tan labaad oo dhabta ah ee lagu garto qofku gabayga hidaraaca ku yahay, markuu soo joodayo markuu hurdo labadaba wuu gabyaa, waa ku riyoonayaa oo saasaa lagu gartaa, waana ku riyoodaa.
Waa tahay, ma xasuusataa gabaygaagii kugu horreeyey ee aada curiso?
Yaxyow, waa xasuustaa. Dadka iyaga hadday heer gobol tahay ama Soomaalida kala bar inta badan waa gabaydaa, way iskala dhintaan. Marka gabaygii ugu horreeyey waa xasuustaa, waana markii 7 sano aan jiray ereygii aan idhi abba ereygaas ereygaa ku bedel wey.
Bal muxuu ahaa, noo sheeg.
Bandhig baa wax laga weydiiyey geela iyo waxaas uu kaga hadlaya, maadaama Soomaalidu awoodda koowaad oo ay miciinsato ku dhaqato oo mawaashida xoolaha ay tahay siiba gaala oo ugu jiro priority-ga ama kaalinta koowaad ugu jiro. Marka asagoo ka hadlahayo oo geela ammaanahayo ka hadlahayo yaa yuu aabbahay yidhi aydimaha xabeebsaday baa ka badan geedahoo idil. Anigana ereygaas waxaan idhi aydimaha xabeebsaday baa ka badan xaabka geedaha dheh. Ereygaas aabbahayna teedii buu qaatay. 7 sanaan jira xilligaas.
Waa tahay abwaane, taas marka laga soo tago, ma xasuusataa gabaygii ugu horreeyey ee aad tirisay ama aad qaaday?
Yaxyow, waa xasuustaa, wuxuuna ahaa bage aan ugu jeclahay ee aanan weli dhammaystirin, maadaama oo xilli nin yar aan ahay aan tiriyey. Si fiican aan usoo dhammaystiri doonaan, hordhiciisana hadda aan caawo idiin baahin doono. Marka asiga baad i weydiisay, soo maha? Waxaa ka mid ahaa, Yaxyow, gobolka Ilaahay igu abuuray Oo aan ku dhashay ee gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn ee gobolka Gadaa ayaan kaga hadlahayay. Gobaygaas oo ahaa midkii ugu horreeyay oo soo bandhigay.
Ereyhiis maxaa ka mid ah marka?
Waxaa ka mid ahaa gobolkan ka hadlahayay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeedna aan xasuusinahayay, inaana ka been sheeginna waan hubaa. Ilaahay markuu nagu galladay goobistii calanka gumaystaha markaan cayrinay oo gaangiskii gaaladii Yurubka Greenley cawaala ah markaan guudka sare saarnay, guruub eega gobolladii noqday oo kaalimaha gaaray, gobolladii geyiga daaficiya guushii lagu dhaartay, gobollada garaadaha u badan geesiyada xoogga, gobollada garaanta iyo murtida gobo'da suugaanta, dhulka godobta laga diidayo iyo garab cid loo sheegto, dhulka godobta laga diidayo iyo garab cid loo sheegto, gumaystaha dhulka laga nacay ee gaangis laga dhowray, gabre iyo mihiige iyo dhulkan gaala weli taaban, gariga iyo ugaarta iyo dhulkaan geedka laga goynin, gaaska iyo shidaalka iyo dhulkuu geela badan joogo, galleyda iyo haruurta iyo midhaha eebba nagu gaaray, gabaldayaha dhulka laga tabciyo gacanka saytuunka, inaan wiil gadood ahay ninkaan garanin yeelkii. Beydkaasu ahaa.
Waa tahay, madal kale ayaan ku dhammaystiri doonaa. Maraan sheekaysanaynay goordhabeeto waxaad ii sheegtay in gabayada aad ku tahay baqiil. Gabayadana waxaa loogu talagalay in dadka lagu gubaabiyo. Waa maxay sababta?
Yaxyo, waa run, gabaygu waa seef laba af leh. Sida looda ogsoon yahay, qofka haddii uu hadlo, inta kor u hadlo uu yidhaahdo sida wadaadka mu'adimka oo kaleete yidhaahdo "War Ilaahay ha laga boqo", waa Ilaahay amarkiisa, dad bay dhib ku tahay. Annaga dadka Ilaahay u nicmeeyey oo hadda ayna dhibka ku ahayn baan nahay. Waxaan maqlahay haddaan arar ahaan soo qaato Sweden iyo kaleete aadaanka hawsa loo dhiga iyadoo la leeyahay. Marka xaqaba ha ahaatee dad ba ay dhib ku tahay. Haddii aad gurigaada seexato oo saa ka hadlin oo hoos ka xiratana dad bay dhib ku tahay. Koley xaaskaada ku tirahda "Maanta maxaad soo shaqayn weyda?" Marka haddaa hadasho waa seef laba afle ee ima wax dakanaa kuu soo joodiyaa ama dad Soomaaliyeed ay ku dhibsadaan. Sidaasaan baqayl ugu ah.
Waa tahay, ma jiraan gabayo aad uga hadashay dhanka nabadda?
Yaxya, way jiraan, wayna badan yihiin. Gabayada aan tirinahay oo dhan baaba nabadda xibno badan iyo meelo badan ay ka taabanayaan. Marka laakiin xilli nabadeed oo environmentiga laga fadhiyo oo deganaansho ay jirta ma soo hana qaadin. Sidaa darteed haddana ataagga waa iska dhowrahayay. Marka wadci dhexdhexaad ah ayaan inta badan ooga hadlahayay, waadna ka garan doontaa.
Waa tahay, inta gabay aad tirisay ma xasuustaa?
Yaxyow, maya, waxaanan u xasuusanaynin in badan iyo intay igu soo dhacdo gabayo door ah oo wadaniyad ku jirto oo nabad ku jirto oo horumarin ku jirto. Yaa waxaa dhacdo sidii gobolkanagaba iyo shacabkiisa iyo populationkiisaba haysato muddo 3 qarni ana ay ku sugnaayeen iyo aniga igu dhex dhintaanoo aynay iga soo gudbin. Ma aha inaan cabsooday, waxaad moodaa inay warbaahintuna nagu yar tahay, xadaaraddana nagu yar tahay, oo dadka waxa aad ka hadlayso fahmi karaba ay yar yihiin, oo lagu arko haddii aad adoo gabyaha iyo lagu arko in lagu arko sidii qof xanuunsan ama waalan oo kaleetaba.
Abwaane, waxaad ii sheegtay inaad qayb ka ahayd silsiladii Ina Macalin Ciise oo VOA da ka baxday. Bal silsiladaasi meeqada tuduuc ayaad ku lahayd?
Taariikhdaas waa jirtaa, silsiladaasna waa jirtaa. Taarikh 15 bay ahayd 2015-tii bay ahayd, 2015-tii bay ahayd. Marka laba tuduc baan ku lahaa.
Labadaasi tuduuc aad ku lahayd, bal midda ugu horeyso wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa, waxbaan kaaga sheegi karaa. Waxay u dhacday sidaan: kadib markii abwaano badan ee Soomaaliyeed ee aan hubo saddex inay dumar ahaayeen ay baashaa iskaga halnaqeen, silsiladana la soo daayay ee gabadha la yidhaahdo Saaro Ciidla Nuur daadaheynaysay baan ku soo biiray.
Anigoo leh war wuxuu ma jacayl bay matalhayaan maadaama masafo jiifta ay ku baxaysay, mase waa siyaasad? Maya, wuxuu wax kala ah. Marka saddexdii anigoo dhexdhexaad ka galayo waxaan ka qabana raacsanahayaan kusoo biiray, waxayna u dhacday sidata. Garaantan la curiyey, maansadan cajiibka ah, codka waayahan baxay, hadalkan cajiibka ah, cabirkiisa dherarkii iyo carligiisa dadabka ah, cumqigiisa hoosiyo culayskiisa weyn yahay, dadku ay cataabeen. Waa su-aal cajiib ahe, ma siyaasad calowdiyo qaran ceel ku dhacay baa wuxuu laga cabirayaa? Macaashaqa haweenka oo hadda la casriyeeyaa? Mijin iyo cirfiid baa warka ii caddeeyo. Ina Macalin Ciise, saddexdaa calaamood horta caynadee tahay? Su-aashaasaan dhigtay. Marka waxaan sii raacsaday saddexda calaamood wixii aan u arko. Ina Macalin Ciisaayo, cududeennii qarankiiyo calankii markuu dumay, colaadaha sokeeye ee culaysyadu bilowmeen, cunaagiiyo dilaagiiyo cayayaanku soo baxay, cadaawuhu na qaybsaday, markay caaqu taliyeen, curyihii kacaanka iyo cawadhaladka hayn jiray halkii laga cirdeeyey, kursigii cidloobay ee caaradu dul saarnayd, ninkii loo cimaamaday candhadu ka gooyo weli cana kama dhamin. Adduunyada cilmiga badan, caddaan iyo madow iyo carab iyo yuhuud iyo cadow iyo sokeeyo leh, xiriir caalami ah iyo kaalmo aan caqliga gelin iyo ictiraaf ma weydiin. Bur canjeero laga dubo oon cajiin iyo saliid wadan iyo naaftu iyo cabira yiri. Cid kastana ha noqota ee madaxweyne ciil iyo cuqdad iyo xanuunba nacabuq dhiigga kaga jiro, colaadihii sokeeye ee culaysyada ka qayb galay, hadba aan iscelin karin, miidiyaha ka caytamo, cadli iyo garsoor iyo wanaag sooma celin karo. Caddayntaas waxaa u ah haamaha culculus iyo sunta caagga lagu shubo, kiimikada cagaarta ah, hadba meel ka caarido, hadba meel ka caarido, cid ka hadasha lama arag. Badda cadowgu qaybsaday, maraakiibta caamka ah cegaagta xeebaha, canshuur lagama qaado oo calanka ay wataan iyo cadadkooda lama hubin. Ciideennii hooyana federaalka cudurka ah, boogta iyo cadhada iyo ceebta iyo xumaanta iyo cayrta iyo abaarta ah, cashiiradeenna kala dilay, ciiddeenna kala jaray, ninba meel cantoobsaday, ninba meel cantoobsaday oo calan iyo dastuur iyo hub iyo ciidan keensaday. Gumaystaha casriga iyo caadaqaatayaashiyo ay cadaawuhu abuureen baa hadba loo cuskanayaa. Dadkanaga codkiisa iyo carabkiisa kuma dhalan, waa 4.5, carabkiisa kuma dhalan. Inta lagu casuumana u codeeyo lama oran, haddii lagu cadaadsana cadow waxaan u leenahay gaawo urka cugay kule cana looga dhamimaa oo caqligeenna ma ogolo. Codka reer galbeedka iyo Afrikada cawaantahoo ciidankooda iibsaday, cunno iyo hub dhaafsaday, waray carabta sheegtaa, cajalnana ku maalay iyo dastuur caama laga dhigay. Caawa oo la joogana Gaalkacyo Cabudwaaq iyo Cadaadaan u baqayaa. Afartaa caddeeye, ina Macalin Ciisay, mid kalena bal iga curi. Xaajadaa cakiran iyo culeysyadii ka soo baxay cabir laga sameeyey, cuqaasha iyo waxgaradkiyo hadhiinka iyo ciroolaha, culummada dalkeenna iyo saraakiisha culus iyo hal abuurka caankaa, carruurtii iyo haweenkiiyo curubyeen abwaanadu, ina Macalin Ciisena ciwaankeeda laga dhigay. Haddaad caynadaas tahay, ciyaaraha ku soo biir, awil eebba keenaya nasri caan ahaa tahay, madi caana badan iyo maandeeq curatay baa tahay, dadweynaha codkiisa iyo afti caan ahaa tahay, cirka iyo hawada sareecaadka iyo daruuraha meeshii ku celidabo cabsiyeena kugu dhicin. Waxaan kaa codsanayaa, way kala carowday, isu soo celceliyo dalka nabad ku soo celi baan idhi. Ina Macalin Ciisaay, haddaad gabar cudoon oo ee horta caadigeeda ah ee ciiddeenni hooye iyo carrigii ku nool tahay, Canfar joogta Oboq iyo Ciisaha galbeed iyo cashiirada Ugaas Nuur, aad reer Camuud tahay, afka Raas Casayr iyo Caluuliya Qandala iyo cirifkeeda Baargaal aad Camaaro joogto, ama aad Cadaado iyo Cabud waa ku dhalato, Ceeldheer lagaa helo, Cadalo iyo Warsheeq iyo aad ka caweysa Hiiraan, ceelka weyn ku nooshahay, camiimeen tolkaagii, curadada hiraabka iyo Wacaysliha caddaa iyo Caligaaf haddaad tahay, cadcad xeebta jooga iyo Tunni iyo Cirooliyo Gaaljecel Caloofiyo aad Cawramalo tahay, ama Ceel Berde iyo Yeed aad Caata joogtiyo Canateelka Baydhabo oo Cawlihanka bay tahay, Canjeel iyo Kismaayiyo Cadcad iyo Wajeerboor, cirifka Gadoodo Ceelwaaq dusheeda ah, buuraleyda caamka ah, ciidda Gada ku nooshahay.
Dhulka dahabka cayriin, ceelkaa shidaalkiiyo webiyada cubtamaiyo xooluhu camiimeen, cosabkiiyo ugbaadka dhirtu caam ku tahay oon weli caarad laga goyn, cilmi iyo axkaam iyo caalim diinta fidiyiyo weli caagan laga helo. Haddaad caawa joogto mar kalean ku celiyey, ciidagada ku nooshahay, rag hadduu ku caashuqay, tartan caan am kaa dhacay, carabka iyo afkiisa iyo saantiiyo caguhu daaleen, geel wada cabaadya leh, caddaan iyo gaduud iyo codcod mayga uu yahay, caanooley irmaan iyo farda la isku cayrshiya, casaanyaal laguu huray, ina Macalin Ciisaay, cirkayaan laguu dirin, ceelna yaan laguu qodin, caynayaan laguu dabin, caqliyaan lagaa badin, adigoon cilaamkiyo weli caado kugu dhicinna carmal carmal yaan lagaa dhigin. Nin Ilaahay caabudo, cabsidiisa aan dhigin, caqliga iyo garaadka iyo cilmiga iyo waxbarashada labadaba ku caanbaxay, oon caasi waalidiin noqon, hadduu calafka kuu galo waa ciddee adoon odhan midaan ciidda iibsanin dooqaada ka ciyaar. Calaamooyinkaas hore cagsigood haddaad tahay ood kayn cidlo ahoo xanan iyo cadaad badan, ariir iyo bahgooyaa oo cidloodka iyo dugaagga iyo waraabuhu ka ciyayaan, aadanuhu ka caageen, caawa aad ku nooshahay oo jinni iyo cirfiid ay sahare ciidla nuur iyo midyuhu casuumeen oo curiyeen abwaanada aad caynadaas tahay, caashaqiga ma kaa gelin, cimrigaa ha gaabtee, qawlna waaba kula ahay, warka iyo caddeeyo ha cufaysan dhagaha. Ina Macalin Ciisay, horta caynadee tahay? Ma siyaasad calowdiyo qaran ceel ku dhacay cadka aan maraynaa wuxuu laga cabirayaa? Caashaqa haweenka oo hadda la casriyeeyaa wuxuu laga cabirayaa? Mase waa cirfiid? Halkaasaan tuduca koobaad aan degay.
Waa tahay abwaane, midda labaad maxay ahayd ee aada uga qayb gashay silsiladaasi Ina Macalin Ciise ee ka bixi jirtay VOA da?
Waa mahadsantahay, Yaxyow. Markii tidicii hore ee qaafiyadda caynleyda ku baxayay ay iga baxday iyo abwaano fara badan isoo codsadeen oo yidhaahdeen qaafiyadda miinleyda ee dhowr abwaan oo ka horreysay ku qaadeen, marka noogu soo xir bay yidhaahdeen qaafiyadda miinleyda. Miinleydana kusoo xiray, waxaana u dhacday sidaa: Maansayahano badanoo miinleyda curiyo, murti iyo aqoon iyo maskax eebegeliyo, macruufka adduunyada mustawihii la filayay mabdicii ka leexdo, Minnesota weyn iyo duq Maraykan joogo malageedii baa galay iyo yarta waa marxuun yidhi, Qaliif baa ka mid ahaa maxfalka iyo fagaaraha, mid baa miidiyaha dhigay, manxiskii arooskii iyo meherkeedii baa dhacay yidhi. Maalintii kale sidii aad maqlayseen marag baan u haystaa. Waa su-aal macquul ahe, marna ma istiraahdeen ina Macalin Ciisadu ma siyaasad murugtiyo qaran mool ku dhacayo mooryaangareyda iyo golihii maanifeestada mawjaduhu hareeyeen mabdac laga abuuraa wuxuu laga matalayaa? Marna ma istiraahdeen mamayayga roobkiiyo cirkoo maalmo da'ayo, habeenkii miriihiyo mihigaan arlada simay, geeduhu magoleen, ubixiyo mankii baxay, mareerkii bislaadiyo manfaciyo barwaaqada caanaha macaan iyo subag meelo yaallo, Alla Maalik weeye, mahad looga celiyaa wuxuu laga matalayaa? Marna ma istiraahdeen mase waa marwada dumar, muuqeeda quruxdiiyo mansabkeeda wacan yahay, maqaawiirka dhalatee nin macquula guursaday, ina Maxamed Nuur iyo sidii mayrantii hore mahwi gabayga curiyo maansada ku caanbaxay, Maski Faarax Xasan oo Afcad loogu magac daray, marjiciisu adag yahay, muruq iyo awood iyo milgo kaga wareejiyey, naftaga lagala maato, hoy makaan a lala degay, ubad mowla siiyaa, maansha Allahaye, mabda laga abuuraa wuxuu laga matalayaa? Ina Macalin Ciisaay, mabda laga abuuraa wuxuu laga matalayaa? Marna ma istiraahdeen inta mayl badeeniyo maanyada la soo galay, macdantaa la rarayiyo miirkorida dahabka ah mulkiyeen shisheeyuhu, dalka yaa mas-uul ka ah? Marna ma istiraahdeen dadka yaa matali karo? Marna ma istiraahdeen milatarigii qaranka iyo mushaarkii shaqaalaha madaxweynaha qabo, baabuur madow iyo meherado ku iibsaday? Ninkii maya yidhaahdo mashruucay wataan iyo mabda'ooda diidana, meyd iyo maxbuus baad labadood mid noqotaa. Marwa Saado Cali iyo Xildhibaan Madeer iyo Manjirkii Cukaash bay waddadoodii mariyaan.
Marna ma istiraahdeen maqnaanshaha Hargeysana ayagaa mas-uul ka ah. Marna ma istiraahdeen, marna ma istiraahdeen ayagaa mas-uul ka ah. Marna ma istiraahdeen meel kugaarkii hore iyo maqaarsaarkii laga gudub oo marjac baa dib loo baxay. Haddaan mooshinkan baxay dhaqso maalmo gudaheed degdeg looga miro dhalin, maskax oday ka weyn iyo maxmiyad baan ku sugannahay. Tuducaasuna tuducii labaad oo baashaan kusoo xiray yuu ahaa.
Dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga eg qaybtii koowaad ee aan la yeelanay waraysiga Abwaan Cabdirasaaq. Waxaan geli doonaa qaybta labaad oo ugu horeyn aan weydiin doono abwaanka gabay uu kula hadlayay wafdigii Soomaalida ku matalayay xilligii dacwaddii badda. Gabaygaasi waxa uu ahaa, qaybta labaad ee barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Akhaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, guud ahaana barnaamijkii Madasha Markabley intaasi ayaan kusoo abmeeraynaa. Waan qaybtan kusoo qaadanay waraysiga qaybta koowaad ee Abwaan Cabdirasaaq Sheekh Xasan Ow Cali. Tani intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino, noolu kulantay, ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.